Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Eritrea oo dagaal xun ku qaada Itoobiya iyo shirkadda Ethiopian Airlines oo hawada Eritrea laga mamnuucay, iyo sidoo kale guud ahaan waddanka Eritrea. Sababta ka dambaysa xiisadda Abiy iyo Afwerki oo weji kala yeelatay, iyo sidoo kale warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Xiisad ka sii daraysa oo la soo warinaya xilligan inay ka dhex taagan tahay xuduudda sidoo kale ay wadaagaan labada waddan, xilli ciidamo ka kala socda labada dhinac ay isku hor fadhiyaan. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Xiisad ka daran midii debdemiska oo ka taagan magaalada Muqdisho, shacab guryahooda laga burburiyey lagana barakiciyey, iyo hooyooyin iyo carruur bannaanka la taagan. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixin ku saabsan xiisaddan waxay salka ku hayso, cidda guryahan la wareegtay. Faahfaahinadii ugu dambaysa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Xog culus oo ku saabsan dagaalkii Al-Shabaab ee Buulo Xaaji iyo Harboole, maalintii saddexaad oo dhulka howdka lagu arkayo dhaawacyo geeda ku hoos jira, dadka reer miyiga oo sheegay in qaarkood ay dhiigbax ugu dhinteen, lafahoodan ay ka soo qaadeen dhulka howdka, halkaas oo ah goobihii lagu dagaalamay. Jabkii ugu xoogganaa oo kooxda Shabaab ka soo gaaray ayaan sidoo kale faahfaahin doonnaa. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa maxay yihiin ciidamadan galay gobolka Hiiraan ee Itoobiya ee ka duwan ciidanka militariga, mase dhabbaa inay la socdaan ciidamo si gaara u tababaran, ujeedkay ula socdaan militariga. Warbixin kaloo ku soo korortay ayaan sidoo kale faahfaahin doonnaa. Qodobadaas ayaan ku eegi doonnaa warkeena daawadayaal. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed oo sii sheergareeya. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Xiisadda u dhexaysa Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya ayaan ku bilaabaya. Dowladda Eritrea ayaa ku kacday go'aan ka nixiyey dowladda Itoobiya, waxayna qaadatay tallaabo aad u weyn. Taas ayaana ka dhigan in xiisadda ka taagan xuduudda labada waddan ee Itoobiya iyo Eritrea iyo sidoo kale go'aanka hawadeeda ay uga mamnuucday diyaaradda Ethiopian Airlines ay tahay go'aan qalqalgeli kara Itoobiya. Itoobiya ma inay burburtay qarka u saaran tahay maanta? Xuduudaha dalalka ay la laheyd dagaal ayay la gashay. Waxaana muuqanaya in ra'iisul wasaare Abiy ee dowladdii Itoobiya loo dhiibay uu geeyey salka. Taas ayaana ka dhigan mid la filo karay fudaydkiisa iyo sidoo kale fagfagtiisa badan marka la qiimeeyo, maadaama aragti hal shaqsiya uu ku maamulo dowladda Eritrea. Intaan xiisadda xuduudda aadin, dowladda Eritrea waxay dalkeeda ka joojisay guud ahaanba, hawadeedana ka mamnuucday guud ahaanba inay marto dhammaan aba inay maraan dhammaan markaasi duulimaadyada Ethiopian Airlines laga bilaabo 30-ka bisha Sebtembar ee sanadkan 2024-ka. Waxaa lagu eedeeyey xadgudubyo, xatooyo boorsooyinka rakaabka, waana markaasi dhacdo aad u weyn oo fadeexad u noqonaysa Ethiopian Airlines in tuuganimo hawadaada iyo garoommadaada iyo guud ahaan waddankaada lagaaga mamnuuco waddan kale. Waxay ka dhigan tahay arrin fadeexad weyn u soo hoy karta dowladda Eritrea, waa dowladda Itoobiya. Sida markaasi muuqanaysa, xiriirku aaduu u xumaaday, wallow markii Abiy uu yimid xiriirkooda uu soo laabtay oo ay heshiiyeen, wax badan ay ka heshiiyeen, dhulkii laysku heese laga tanaasulay oo Itoobiya ka tanaasushay. Haddana waxaa muuqanaya in meesha maanta ay joogtay ka xun tahay meeshii shalay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy waxa uu u muuqanayaa inuu ku rafanayo rajada arrimaha gudaha iyo sidoo kale midda arrimaha dibadda Itoobiya, isagoo aaminsan inuu natiijo ka keeni karo rabitaankiisa uu ku shaqay karo. Go'aankan maanta ay ku dhawaaqday dowladda Eritrea ayaa sidoo kale jab weyn u soo hoynaya dowladda Itoobiya. Dhinaca Jabuuti xiisad ayaa ka taagan oo Itoobiya iyo Jabuuti wadaagaan. Dhinaca Eritrea hawadiina waa loo diiday, dhulkiina xiisad ayaa ka taagan. Soomaaliyana heerkay kala joogaan waad ogsoontihiin. Yaa iskale mas'uuliyaddaasi marka in malaayiinta Itoobiyaanka loo abuuro cadow iyo colaado waaweyn muddo sannado gudahood?
Siday muujinayaan, Maraykanku si weyn ayuu arrintan u arkaa Abiy inuu burburinayo Itoobiya. Sidaa daraaddeed xiisadaha gudaha iyo sidoo kale kuwa dibadda ka heesta inay yihiin kuwa ku dhacay mas'uuliyad darrada ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dhinaca kale, markii aynu eegno warbixinno kale xooggan, waxay muujinayaan in sidoo kale ay jiraan tallaabooyin culus oo uu qaadaya Abiy oo ku wajahan Eritrea, taasay uga jawaabayso arrinta duulimaadka. Warar kale waxay sheegayaan xuduudda ay wadaagaan labada waddan ee Itoobiya iyo Eritrea in sidoo kale ay joogaan ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo Afwerki uu keenay saddexdii maalmood ee ugu dambaysay hadda. Sababtana waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay doonayso dhulballaarsi iyo sidoo kale inay dib markaasi u aaddo dhulkii horey la isugu dagaalamay aba loogu dagaalamay oo ay ku dhinteen kumanaanka kun ee labada dhinac. Taasi waxay ka dhigan tahay Itoobiya inay hadda u muuqato inay qoomiyad qoomiyad, siyaasad, qabiil intaba u kala go'ayso. Gudaha Itoobiya markaad eegtid, waxaa muuqanaya in Abiy saddexda sanee soo socota uusan sii ahaa karin ra'iisul wasaare kow. Qodobka labaad, in Itoobiyaanku aysan ishaysan karin shanta sanee soo socota oo berri ka maalin la maqli doono waxaa looga dhawaaqay waddan ka madax bannaan Itoobiya gudaha Itoobiya. Sida xogtu sheegaysa, Tigreega oo hadda ah maamulka ugu dhow xukuumadda Abiy, wallow dagaal uu la galay bilowgii, haddana waxaa la leeyahay waxay guud ahaanba joojiyeen oo ay diideen la macaamilka dowladda dhexe. Sababtu maxay tahay? Saad la socotaan, Abiy wuxuu isku dayey inuu burburiyo ciidamada deegaanka, hadday yihiin kuwa Canfarta, kuwa Soomaalida, kuwa Tigreega, kuwa Amxaar. Isku day xooggan ayuu sameeyey. Maamullada qaar way u hoggaansameen, aba qoomiyadaha qaar aba deegaanada qaar way u hoggaansameen, laakiin waxaa la soo warinayaa in meelaha ugu waaweyn ee laga diidan yahay ay tahay Amxaarada, Tigreega iyo sidoo kale Oromada, taasoo ka dhigan in xitaa qoomiyaddii isagu uu ka soo jeeday ee Oromada ay ka soo hor jeedaan aragtida Abiy. Warkii hadda ugu dambeeya ka soo baxay TPLF wuxuu sheegayaa inay guud ahaanba diideen, joojiyeenna la macaamilka dowladda iyo inay wareejiyaan ciidanka deegaanka oo ay leeyihiin qoomiyadda ama maamulkaba Tigreegaan idhaahde, taasoo ka dhigan isku day kale oo Abiy uu la kulmayo in mar kale culays la saari karo. In ciidanka militarigu ay la kala saftaan dhinacyaday ka soo jeedaan waa arrin kaloo ku cusub Itoobiya. Siday muujinayaan, maalmihii ugu dambeeyey boqol boqol iyagoo u socda ciidanka militariga Itoobiya ayay u galayeen ciidanka deegaanka, iyagoo markaas ku difaacaya qaab qabiil aba qoomiyad, taasoo ka dhigan arrin kaloo uguba. Sanadkan 2024-ka ilaa sanadka 2025-ka, dadka khubaraha ee arrintan odoroska ku sameeye waxay sheegeen in Itoobiya ay ku jirto god mugdiyo. Haddii uusan isbeddel samayn Abiyna, ay dhici karto in berri ka maalin lagu dhawaaqo dowlado ka madax bannaan Itoobiya in looga dhawaaqo waddankaas, waana suuragal ayay leeyihiin dadka khubaraha. Wixii ku soo kordha waan eegi doonnaa. Xiisaddii debdemiska mid ka xun ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Dowladdii Soomaaliyana waxay noqotay mid ka oohisiisa hooyooyinka oo kale. Taas ayaana ah suurtagalnimada in arrintan ay mar kale dhali karto xiisad ka xun kuwii soo maray, sida qabuura faagistii, kicintii barakicinta dadkii debdemiska iyo sidoo kale dhinacyo kaleba. Xiisaddan la xidhiirta muran dhuleed ayaa mar kale ka soo cusboonaatay magaalada Muqdisho kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay burburiyeen dhul ku yaalla deegaanka Ceelasha Biyaha oy degganayn dad shacaba. Arrintan ayaa dhalisay xiisad la mid a tii debdemiska oo ay horay dowladda Soomaaliya uga barakicisay qoysas degganaa dhulkan oo ah mid dan guuda. Qoysaskan haatan laga burburiyey guryahooda ee deegaanada Ceelasha Biyaha ayaa la hadlay warbaahinta, waxaanay sheegeen in la boobayo dhulkooda loona geystay xadgudub aad u weyn oo ay sheegeen inuu uga yimid Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaan halkan ka caddaynaynaa dhibaato aan wanaagsanayn inay noqotay noogana timid ciddii aan markaasi maciinsanaynay ee mas'uulka naga ahayd ee dowladda noo ahayd, inay dhibaato burburin ah, hantiyadeed, dil, hadadaad intaba ay markaasi meesha ka dhacdo Waa arrin uguba, ayuu yidhi mid ka mid a dadka deegaanka oo lagu magacaabay Cabdikariin Cabdulle Macow oo ka mid a qoysaska, sidoo kalena ku dooday dhulkan ay ka dhaxleen waalidiintooda, isla markaana ay haystaan dukumentiyo cabirka dhulka. Yaa lagu wareejiyey, yaa saboobay? Marka waa su-aasha la isweydiinaya. Waxaana lagu haystaa dhulkii aad fac ka fac aan ka dhaxalnay aabbahe aabbayaasheen. Waxaa noo cabiray Xaaji Axmed Suudi. Sidoo kale waxay qoysaskani tilmaameen in weerar lagu soo qaaday habeen madow, isla markaana cagta la mariyey goofafkooda iyo guryahooda ay degganaayeen. Habeen madow oo 8 saaca ayaana loo soo galay, waxaana lagu dumiyey guryihii innagoo jiifna. Waxaan galabsanno ma naqaano, waan ka xumahay, ma jirto dhibkaas ayaa nagu dhacay, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo sidoo kale Cabdulaahi Iidow. Xildhibaan Mukhtaar Xasan Saajin oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka oo ka hadlay arrintan dhulkan iyo xiisadda ka dhalatay, wuxuu farriin u diray Koonfur Galbeed, Lafta Garan iyo dowladda dhexe Soomaaliya, isaga oo su'aal ka keenay waxa soo celiyey dhulboobka haatan soconaya. Wuxuu yidhi: waxaan u soo jeedinayaa dhammaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed, haddii arrintan lagu qariyey ka gaar, maxaa yeelay adiga ayaa u dhaartay dadkan masaakiinta. Tan kale, madaxweynaha qaranka waxaan u soo jeedinayaa ee aan annaga soo doorannay, madaxweyne, mar alla markii aad adigu timaado dhulkaana lagu soo yaacayo, dhulkan lagu soo yaacayo waa la fahmi la'yahay. Dhuljabis, dhulboob iyo howlo badan oo horar dhul markaasi dhul ah ayaa soconaya. Taasi ma ahan midna qabata, ayuu yidhi xildhibaankan oo ka hadlay goobtan dhacdadu ay ka dhacday isagoo ka hadlay. Taasi waxay ka dhigan tahay xiisaddu inay aad u culus tahay, sidoo kale inay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya inay jiraan. Taas ayaana ah go'aan kaloo culus oo u muuqanaya in mar kale leesfara saari karo, sida ay muujinayaan warbixinnadii ugu dambeeye hadda taagan. Dhulkan danta guud waxaa la wareegaya shakhsiyaad loo cabbiray. Anigu garamaya sababta iyo sidoo kale ujeeddada, laakiin waxaa suuragala in arrintan ay magac xumo u soo jiido dowladda. Codka xildhibaanka waan eegi doonaaye, wararka kalean eegaynaa ku saabsan isla wararkeenna kale. Saad la socotaan, 3 maalmood ka hor deegaanka Harboole iyo Buulo Xaaji waxaa ka dhacay dagaal qaraar, waxaana sidoo kale dagaalkaas qaraar uu u dhexeeyey dadka deegaanka iyo ciidanka Jubbaland iyo ciidanka militariga oo dhinaca iyo kooxda Shabaab. 135 xubnood ayaa la diiwaan geliyey oo dhimashaa oo la helay meydadkooda. Laakiin markii dagaalka uu dhacay waxaa firxaday oo duurka galay 20meeyo maleeshiyaadka oo qaarkood dhaawac yihiin, qaarkoodna argagaxeen oo jihadii ay ka luntay, qaarkoodna ay doonayeenba inay baxsadaan markii hore. Waxaynu la hadalnay dadka deegaanka xubno ka mid a, waxay noo sheegeen in dhulka hawdka oo markaasi xoolaha ay u raacaan abay ku ilaaliyaan inay ku arkeen geeda hoostooda kow dhiigbax yaalla oo laga jiiday, midda koowaad. Midda labaad, inay daba galeen arkeen sidoo kale geeda hoostooda oo waraaba uu ku cunay dad noolnool, inay sidoo kale dharkii iyo kabihii, maadaama kabahooda ay caan yihiin, ay soo ururiyeen. Waa 3 maalmood kadib arkeenna dhiigbaxa iyo sidoo kale dhibaatada ka raacday. Waxay sheegeen in qaarkood ay ku geeriyoodeen, qaarkood intay markaas gurmad darsadeen loogu yimid ay ka qaadeen abay ka jiideen iyagoo dhaawaca, sidoo kale in qaarkood weli ay duurka ku jiraan. Ku darso waxyaabaha kale la yaab kale la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah 135taas xubnood ee la diiwaan geliyey waxaa laga waayay nin wata hal telefoon ayaa laga waayay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waa in aysan indhalan lahayn, dhegana lahayn, maadaama dunidu hadda isgaarsiin ay leedahay. Ninka Al-Shabaabka looma ogola isgaarsiin inuu isticmaalo, telefoonna ma haysto. Waxaa kaliyoo loo dhiibaa raadiya yar oo miimiri aragtidoodu ay ku duuban tahay oo ku jiro oo kaliyaha loo dhiibaa. Baabuura lagu soo xaabiyaa, meesha dagaalka laga gelaya ayaa la keenaa. Kadib waxaa farta loogu fiiqaa jihada la aadayo ee laga dagaalamayo. Kii dhinta ha ku dhinto, kii dhaawacma ha ku dhaawacmo, kii noolna ha noolaado aba ha soo fakado. Intaas Waa aragtidooda. Su-aashu marka waxay tahay, dadkan sidii xaabadii inta baabuur candhamiila lagu soo qaado lagu daadinayo laleeyahay aba dhimo aba noolow, aragtidaas uu aaminsan yahay siday ku suuragelaysaa? Waxaan sidaas u leeyahay, intoodaba taleefanaa laga waayay, xitaa niicle ayaa laga waayay. Sababtuna waa in kii fakadaana uusan fakan oo xiriir samaynin, kii dhaawacana uusan gurmad helin, kii noolna uusan soo laaban, ila meel ku soo laabta ma lahane. Waxyaabaha la diiwaan geliyey oo cajiibka ayay qayb ka tahay oo aadka loola yaabay in marka hadda dadkii reer guuraaga yidhahdaan ee dhiigbaxooda iyo sidoo kale meydadkooda baahla cuneen ayaan duurka ku aragnay, waa arrin kale oo la filo karo marka la eega dhaqankooda. Sababtoy tahay ninkan hal maalin aa telefoon loo ogolya, waana hal saac kaliya. Bisha maalintii ay 30 tahay ayaa loo keenaya telefoon niiclaah oo ay ku jirto lacag $70 aba $30 aba $20. Waxaa laleeyahay la hadal qoyskaadii, teleefonkan hal saacad haysataa, lacagtan ka dir, kadibna iska soo wareeji. Waa laga xiraynaya, waa la deminaya, meelaa la dhigaya. Intaas uu xitaa waxaa la sheegaya kuwa 16 sano ku jira kooxdan markii la aas-aasay ilaa iyo hadda oo weli aan weligood telefoon arag. Sababtu ay tahay anjadahaba uguma jirto inay nimankan isgaarsiin sameeyaan. Way jiraan kuwa isticmaala, laakiin dhuumasho weeyaan. Markay duurka dagaal ay aadaan ayay u tagaan dadka reer migay ka dirsadaan fariimo ama taleefon iyagoo la xiriiraya qoysaskooda. Intaas marka waa rag lagu hayo kow cagajuglayn. Tusaale, dagaalkii hadda Ceel Kooxle ee gobolka Hiiraan ka dhacay bilowga sanadkii hore ee waa 2022-kii, ee waxyaabaha cajiibka laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ahaa inay saf geliyeen boqolaal maleeshiyada, boqolaal kalena ay daba dhigeen, iyayse soo jeesan, kii soo jeesanay dilaan iyagu oo sujuudda ay ka toogtaan. Taas marka waa shaqadooda, waana dhaqankooda. Buule Xaajina hadda waxaa la soo warinayaa in dhulkii hawdka lagu arkay meydadkooda. Qodobkeenna ugu dambeeya, saad la socotaan, shalay waxaa gobolka soo galay Hiiraan ciidamo Etoobiyaan ah oo fara badan. Tuhunno xooggan ayaa ka soo baxay, faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya. Waxay muujinayaan ciidanka qaarkood inay hub wadeen. Dadka deegaanku waxay sheegeen waxay la kulmeen inay ahaayeen wax culeyskooda leh. Taas ayaana ah suurtagalnimada in ajandahan uu yahay mid culeyskiisa leh. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, wararkeena dambaan ku faahfaahin doonaa haddii Alla qadaro.